Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida daafiyada kaga sugantihiin. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka intaasina waa dhankiina. Aniguna soo gudbiyaha iyo walaalaha kale ee qiimaha badan leh ee qisooyinka inoo soo gudbiya aan idin dhexeeyo. Waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waan idin soo dhaweynayaa. Walaal ayaa maanta marti iigu ah mikrofoonka, inagala soo qayb qaadatay qisooyin hore. Marka insha Allah qiso kale inoo haysaa. Kulleyba qisaba qisay keentaa, sheekaba sheekay keentaa. Marka walaasha ayaan ku wareejinayaa biidmillaahi baari oo aan maaragtay mikrofoonka kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaal, kusoo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Caasha, waad salaamantahay xabiibti qaali.
Allah yaslimak.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيبنا نبينا خاتم الأنبياء. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Ilaahayga inaga dhigay ummadda Nebi Maxamed, Ilaahayga inaga dhigay kuwa Ilaahay caabudo u sujuuda ayaan u mahadnaqaynaa mar walba. Ilaahayga ina badbaadiyo. Allahuma laka alxamdu walshukr.
Allahuma laka alxamd.
Codkan iyo fariimahan idin soo gaaraya iyo inanta idin soo gaarsiinaysa intaad ku dhegaysanaysaan, awood iyo maaragta caafimaad iyo qalabada, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa mar walba.
Inoo fududeeyey.
Subxaana watacaala mahad oo dhan isaga u sugnaatay.
Nacam.
Waxaan doonayaa insha Allah arrintan, Caashaay, kolley ani adiga waanu isla rogrognay dhowr jeer.
Waa run.
Marka alxamdulilah, waxaan gartay oo keliyu Ilaahay igu ogyahay inaan usoo gudbinayo in dadka ay ku cibro qaataan ee u arkaan, nacam, halkii ay u carari lahaayeen markay ay dhibaatada qabsato. Ilaahay xaggiisa unbaa loo cararaa. Subxaana wa tacaala.
Maasha Allah, tabaarak.
Marka waxaan idinkaga sheekeynaya qiso cajiiba oo dad badan ay la yaabi doonaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasi uu iga hiiliyey caza wajal. Oo Ilaahayna ma aragtaa uu arrintaasi iga badbaadiyey.
Maasha Allah.
Oo dhibaato dad, yani ibni aadamka marmarba markaad asxaan u samaysid, ma aragtaa, lagugu imtixaamaa. Iyagana Ilaahay ha u dambi dhaafo, waxba uma qabo, waan cafiyey.
Aamiin.
Qisadan waxay igu dhacday anigoo wax baranaya oo ardayada. Runtii da' weyn baan markaa wax ku baranaya, maasha Allah, allahuma baarik. Cilmigu da' ma laha.
Waa run.
Waxaan markaa ku qalin jabiyey 42 ilaa 43 jir baan markaa ahaa, alxamdulilah. Anoo Caasha ay wax dhiganaya oo waxbarasho ku jira ayuunbaa waxaa loo baahday waxbarashadii dhexdeeda waxaa ku jira jadwal ah inaad meel u tagtid tababarasho aad wax kasoo qortid. Waxaa dhacday marka meesha dowladda ayaa dhowr meel dadka u xulaysaa waddanka aan markaa joogay oo wadamada galbeedka ka mid ahaa. Falilaahi alxamdu walshukr, waxaa la isiiyey saddex choice baa la isiiyey. Saddexdii choice labaan qaatay, kan saddexaad muhiim ma aha inuu qofka qaato. Saddexdii choice oon practiga u tegi lahaa meesha aan kusoo wax kasoo qori lahaa, waxaan dalbaday meel caruurta lagu hayo. Waxaa lagu hayaa caruurta markaa hooyooyinka laga soo qaado markay dhashaan ilaa iyo 3 jir markay gaaraan. Markay saddexda gaaraan waxaa loogu taliyaa markaas in reerkii laga soo qaado lagu cesho, lagu ilaaliyo, lagu hayo oo dad loogu qoro, ama in dad loo dhiibo haya caruurta, ama in adoptionba lagu sameeyo. Meeshaas aad baan u xiiseeyey, waayo waa meel taariikh loo magaalada dhan laga yaqaan oo countiga marka aan deganaa laga yaqaan, gobolka aan deganaa, oo yacni sida loo dhisay iyo sida carruurta loola shaqeeyo iyo sheekadeeda aad u badneed. Waxaan isiri meeshaa dalbo, meeshii baan dalbaday iyo meel kaloo ku xigtay oo ah rehabilitationka, meesha dadka markay xabsiyada kasoo baxaan ama ay kasoo baxaan meelaha daroogada looga nadiifiyo, mukhaadaraadka markay qaataan lasoo celiyo, meel baa lagu hayaa kusug ahaan stationa hostela, meeshaas ayay ka gudbaan. Marka waxaa loo raadiyaa sidii mujtamaca loogu celin lahaa. Labadaa meel baan dalbaday, waana wax waxbarashadayda markaa ku saabsaneyd oo ay u badneyd sociology iyo psychology, oo ah fahanka caruurta, xanaanada caruurta iyo ibni aadanka la dhaqankooda iyo dib u celinta mujtamaca dadka loogu celinayo kale. Caashaay, waxaa dhacday meeshii hore oo caruurta lagu xanaaneyn jiray, dadka caruurta laga qaado lagu hayn jiray orphanaha, in la iisoo diiday. Dhashada waxaanu ku ahayn 240 qof. Labada 140-ka qof, saddex qof ayaa ajanabi ka ahaa, aniga Oo Muslimka ahaa, gabar Eritreyada oo Masiixiyada iyo gabar Eeraanoon dee waxbaba sheeganayninba. Marka markii horaaba la ii sheego, waxaa laigu yiri de waa lagaa badan yahay oo meeshan kumaba qaadanayso, laakiin iska tijaabi.
Nasiibkaaga ka qaad.
Nasiibkaaga. Meeshii la iisoo diidayo, Caashaay, waan ka murugooday. Waxaan helay meeshii kale oo ragga lagu xareyn jiray oo rehabilitationka ahayd. Meeshii anoo ka murugaysan inaan waaye ayaan meeshii kale aan helay oo raggii baan soo booqday. Markaan soo booqday baa waxaan arkay meeshii dee waxaaba iga horyimiba niman nigisaan yaryar ku socdo oo dee iyaga dhanba isdhaafsanba, dad de iska low sahla. Waan naxay, waxaan iri, ma kuwanaad la shaqayn kartaa? Bilaa ku ceejiye habeenkii adigoo waardiye ku jirtid. Bilaa dhibaato kuu geystay. Meeshii aad baan uga diday. Anigu mar walba waan iska weyse qaadan jiray markaan baxo, waana iska dikrin jiray weliba xawqalada laa xawla walaa quwata illaa billah baan dee weligeyba iska watayba aan la saaxiibay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, anoo iska xawqaladaysanayo weyse qabaan meeshii tagay, sidii baan haddana kaga soo laabtay. Galabtii oo dhan baan, casarkii baan tukaday, xaafadan kusoo laabtay, hawlahaygii baan iska qabsaday iyo reerkii waxaan u qaban lahaa. Casarkaas oo dhan ilaa maqribkii ilaa fiidkii Ilaahay baan iskala hadlay, Ilahay baan iska baryay: Ilaahu meeshan ha igu kashifin, rabbi laa tuqzini, Ilaahu meeshan ha igu kashifin nimankan cawradooda iyo xataa marmarba waxaa la yidhi dharka ay iska dhigaan oo ay kugu khasbaysaa inaad sasabtidooda dharka u Wargasho ood ka caawisid.
Waa run. U xidhid, waa run. Waa run.
Waxaan isiri haddee waxaas waxaad isku qaadi kartidba ma aha, qof muslim xijaaban baa tahay. Ilaahay un baan iska baryay subxaana watacaala. Caashaay, waagii baa baryay. Alxamdulilah, waagii markuu noo baryay, warqad yar oo synopsis la yidhahdaan ku celinaya meeshaan wax ka baranaya. Anoo kabihii gashtay oo carruurtiina kala rawaxeen oo barqa ee tahay, unbuu telefoonkii aqalka wuxuu ahaa kan aqalada ku rakiban unbaa iska soo dhacay, in badan dhacay. Ma qabataa iyo haqaban baa i gashay, telefoonkii waan qabtay. Mise waa qof dumara. Ma heblaayaa tahay? Haa, heblaayoy, waxaan doonaya asxaan inaad noo samaysid. Waxaan nahay countigan councilkan aad degan tahay. Waxaan doonaynaa meel fulaan oo aad dalbatay oo lagu soo diiday shalay inaad please meesha ogolaatid oo qaadatid oo meeshii dambe aad soo booqatay aad iska daysid.
Waayahay, bal hadaday hadda Ilaahay amradiisa.
Anigu waan yaabay, laakiin markaa iskumaan xirin, gadaal baan wax ka fahmi doonaa. Baryadaydii badneedaan Ilaahay u dan sheeganaya subxaana iyo xawqaladaydii badneed, laa xawla walaa quwata illaa billahdaasaan ku hayay. Ismaan oranin arrintanay ku xiran tahay. Waxaan isiri horta waa arrin Ilahay xaggiisa ka socota, laakiin gadaal baan ka fahmi doonaa. Gabadhi baryaaba ii gashayba. Alla, waxaan ahay badbaadada carruurta councilkan aad degan tahay qof ka shaqeeya, aniga qonsul baan u ahay arrintaas. Waxaan doonayaa inaad please meeshii waaba laygu baryayaa, Caashaay.
Bal qadaraha Ilaahay, haye.
Meeshiina waxay igu leedahay inantan halkan la siiyo caddaanka ah, halkan aad adigu joogi lahayd ayaad isweydaarsanaysan, xaggaasaa loo bedelayaa dhinaca raggii. Ee please shaqada qaado. Anna waxaan leedahay, maxay kaa baryaysaa oo meeshaad u dhimanaysay? Laakiin shock baa igu jiraa, waxaa maba hadli karo, iyadii baa darararara iska hadlaysa oo baryootan gashay. Anigu hadalba ima dee meelaan ka hadlaaban garan waaye, shockna wuu igu yara jira. Markaasaan ku yiri ha ha, si yaroo fariidnimo ah, waan qaadanaya, waan qaadanaya. Markaasay igu tiri weliba berrito ayaan meesha iskugu imaanaynaa 1 o'clock, haddaad awoodi kartid kaalay, waxaan rabay inaan kula hadlo. Oo maxaa jira baan iri, waayo waa si khaasa, habkaas ma aha dee habka ardayda ee xagga practiga loo siiyo. Markaasaan ku iri maxaa dhacay? Markaasay igu tiri laba cayaal oo Soomaaliya ayaa meesha ku jira oo iyagoo yaryar la keenay. Carruurtaasaanu doonaynaa inaanu go'aan ka gaarno habkii mustaqbalkooda, inaanu go'aan ka gaarno. Carruurtuna hooyadood ma doonaysa inay haysato. Inaanu ku haynaan rabnay, marka adigu berri sukaya keen. Alxamdulilah baan iri, weysadeydii baan qabay. Intaan sii socday, Caashaay, saan meeshii aan wax ka baranayo ku gaarayba ma garanayo, cirkaan eegaya. Allahuma laka alxamdu walshukur, Ilaahay baan umahadnaqaya. Ilaahay waxaan iri dadka dee wadooyinka igu mara waxay israneen oo naagtan waa yara khafiifta, laakiin iska way labisan tahay, laakiin xagga maskaxda jug ka qabta.
Ma odhanayaan dadka dhan baa isla wada hadlay, way ogyihiin xaaladaha.
Intaa Ilaahay baan ku mahadinaya, waan xawqal, waan astakfiruleysaa, Ilaahay baan u xamdinaqa. Inta dee waxaan ku yidhi maalintii o dhan baaba waxay ila noqotay maalin cadiima.
Cajiib, haye.
Falilaahi alxamdu walshukur.
Maalintii dambe baa la gaaray, alxamdulilah, meeshii waanu tagnay, contractigii baan saxiixay ardaynimada meesha wax ka qori lahaa. Waxaa la igu yiri shaqadaada waaba khaas, lacag yar baaba lagu raacinayaaba, because ma aha keliya inaad wax ka qoraysid meesha wax baranaysid, innagaa doonaynaa si gaara carruurtan iyo hooyadood inaad isugu xirtidba.
Allahu akbar.
Gabadhan inaad soo dhawaysid, af Soomaali kula hadashid, gabadhan aad tiraahdi carruurtii ma haysan karta, annaguna wixii ay kuu sheegto oo qoraal aadna siisid, qoraal ka bixi markay timaado. Gabadhu marka carruurta waxaysan u iman mindhaa muddo 8 bilooda.
Allahu khaaliq, haye.
Caashaay, waxaa horta anigu waanu iska dambownaa, moogta, waxaan ranaa gaala waxa qaadataa. Wallahi carruurtan dee maala yacni anigu kolley ma u arko in carruurta lagu qaadanayo, wallahu aclam, anigoon dee arrintaa aada uga hadli karin haddana, waayo wadanba waasi.
Waa run.
Laakiin waddankaan anigu markaa joogay, wallahi gabadhaasi ma iga rumaysanaysaa, markaan anigu tegay kadib waxaa loo qoray taxi $110 ku keena one way. Sida carruurteeda u aragto dowladdaana bixinaysa.
Lala baryaayey.
Waa lala baryayay. One way baa $110 lacag u dhigmata laga bixinay. Markay rawaxayso, noqonayso, xaafadeeda qabanayso, yani danka ma laha iyagu, trainka ha korto, baska ha raacdo, waxay doontaa samayso. Laakiin imaashadii baa dhib ku noqon. Waxay leedahay waan daalanaa, xalaytan dhafray, ma adri eesh, telefoonkay ka xirani, socialintii iyo dadka carruurta la shaqayn. Waxaa la yidhi marka naag baaba lagu keenayaa social iyo taxi ayaa ku soo qaadayo, carruurtaada kuu keenaya, inan Soomaaliyeed baa meesha joogta, kaale. Waaba xiisaysa, way timi. Adigu calaa kulli xaal, horta meeshii maalintii ugu horreysay aan tagay, casheen ha shaqada ka bilaabay, inantaa yareed, labada cayaala, inantii oo markaa is istaagayso daaqada saa u haysata muraayadda oo dhanka parkinga usii jeedo oo qof shaqaalana dhulka ay la fadhido unbaa inantii daaqadii baan anag banaanka ka kada loobsaday, waa la ciyaaray, mise inantii waaba qosol iyo farxad. Gudihii baan soo galay, waa la isa salaamay, waa la isoo dhaweeyey. Markiibaa waxaa la ii sheegay, marka muddo adigu 2 saacadood baan joogay, waxaa la ii sheegay gabadhaas yar, waxaa la yidhi meeshan hoob amal weyn baa kasoo socda, waan ku faraxsanahay inaad noo timaado Soomaaliyada, aad nala shaqaynaysa, waayo inantan maba qososhaba.
Allahu akbar.
Inantan yar maba qososho. Waxaana loo keenay iyadoo 3 bilooda oo mantagii diliqii ay diliqday dhegaha ka galo ku qalalay. Intaas oo malaha markay dhalatay se u dilqaysa ayuu diliqii xataa dhegaha ka xiray. Dee wax nadiifinaya male. Hooyada qol bay ku xirtaa, way iskaga tagtaa, way soo dhaxdaa. Niman dariskoo Caraba waxaa la yidhi albaabka ku jabiyaa marmar, masaasadii garoortay biyo ugu shubaa ama caano ugu shubaa.
Allahu akbar.
Adigu waa ilmo soo rafaado, belayskaaba kasoo qaaday inanta carruurta. Calaa kulli xaal, inanka ka weyn markaa 2 sano inuu haa 2 sano uu jiro. Adigu carruurta way la soo gashay, xitaa waa lagu yaro wareer, laakiin iyagaa iska qiyaasay. Inantay horta dacdaa way jirtay, laakiin inanka 2 sano iyo 2 bilood meelahaasay mindhaa ku qiyaasay. Calaa kulli xaal, wallahi ta labada sano labada bilood ma xaqiiqo uma lihi, anigaa u malaynaya inay ahayd, waayo waxay ku yiraahdeen waa lagu wareeray da'doodii. Inanta da'da way jirtaayo, dee waxay keentay markaa meelaqaqabs inay yaro is istaagto iyo markay gurguuranayso iyo iyadu da'deeda waa tamaam, inankan da'diisa la garanayn marka. Calaa kulli xaal, Caashay, meeshii waan bilaabay inanta yareed. Waxaan bilaabay dee horta inanta yar waa inan qurux badan oo maariina, inankuna waa inan aad u midab furan, maasha Allah, allahuma baarik. Inantu timaheeda waxaad isleedahay maasha Allah, allahuma baarik, laakiin ma sameyn yaqaanaan gaaladan, saliidna ma maryaano. Markay u qubeeyaan unbay halkaa laba shuushadood kaga xiraan. Inantii baan saliid aqalkii uga qaaday, waan u rableeyaa, waan dee jirkiibaa qalalay oo kariim male, way qarxeen carruurta, weliba inanta yarta ah eczema wuxuu kaga dhacay daamanka iyo halkaa labada gacmood korkooda. Wixii cream u mari adigu inantii hagaaji, lacagay iyaga leeyihiin baa jirta oo lagu ogolay inaad isticmaasha. Wixii baan cream u iibiya inantii. Dharka waxaa looga soo geli jiray dharka mustacmalka dukaamada Maaragtaa Tescoha iyo kale.
Charity shopka.
Waayo lacag yar bay qaataan markay saa u yaryar yihiin, aanan reer loo dhiibina meesha lagu hayo, qarashkooda loo xisaabinayaa, qarashka ee meesha ku jiifkooda iyo cunadooda iyo ilaalintooda baa qarashka badi la gelinaya. Marka habar yar oo biro qaadqaado oo dee iyadaba isla cajabto, cirka eegaysoon, ilmana Ilaahay ma siin, marka ilmaha inay la shaqayso ma ahane, dee dareen hooyanimo ma gelin. Taas.
Carruurta ku qorneed. Marka inankay u eexatayo, inankay jeceshayo, afkeeba ka shumisaaba. Inantan yar meel halkaasay iska dhigtaa, alaab bay halkaa u qubtaa. Dee fi amaanillah, Ilahay unbaa ilaashada. Adigu carruurtii sidii kasoo reeyay oo dee laxoox yar baan u sameeyaa markaan u tegayo, maloox baan marbar u sameeyaa, marbar baruura fudlaan u sameeyaa. Adigu carruurtii, maasha Allah, weliba inantii aad bay isu soo bedeshay. Waxa kaaga daran, Caashay, xagga dareenka, inantii waxay noqotay markaan baxayo inay igu oydo.
Allahu akbar.
Markaan soo galana inayba sugi weyda intaan jaakadii kabaha iska bedelayo. Inanta halka xabadkaan geliyaa, hawadeeni Soomaali baan u haysaa, dhegtaasaan waxa ugu sheegaa, marmar Qur-aan yar baan anoo iska akhrisanayo. Dee meesha waa iska meel weyn oo meeshaad rabtid baad iska fariisanaysaa. Marka inantii waxaan arkay markaan tukado, waan u sheega, waxaan ku yiri waan qol, waxaan qol iyo fadhi bay carruurta leeyihiin oo aad special u ah. Marka maalin bay igu soo galeen anoo tukanayo. Markaasaan ku yiri, anigu dee saacado badan baan halka joogaa, waanan tukadaa. Maya, may, dhib male, iyagaaba ii baahan. Waxba kama hadli karaanba. Gabadha dhashana way timaadaa. Markay timaado wayna qaala, dee annaga dhan bay madaxay mijin noo rogtaa meesha. Caruurtii bay cirka u tuuri, mar gidaarkay kula dhici, mar dee waa iyada dhan samaday ku shareeran tahay.
Allahu akbar, haye.
Balwadna way leedahay. Ilaahay Raxmaanka Raxiimkaa soo hanuuniyo, waayo waa qof dayibad ah. Intuu Ilaahay shaksi abuuray wanaagsan yihiin, dabeecad ka wanaagsan yihiin, ayay wanaagsan tahay inantaas dadka.
Allahu akbar, Ilaahu soo haday.
Inan yaroo wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan. Ilaahay waxaan ooga baryayaa inuu soo hanuuniyo taas. Ilaahay sidaa cimrigeeda Ilaahay uguma dhameeyo.
Ilaahu
Ilaahu soo hanuuniyo. Caashay, calaa kulli xaal, meeshii waxaa laiga doonaya 6 bilood inaan joogo. Meeshii waxaan joogay markaan 5 bilood joogay, maysta, astakfirullah, markaan joogay 4 bilood iyo maalmo ayaa waxaa la qabsaday shir weyn. 13 qof baa shirkii kasoo qayb qaatay, aniga iyo mudiiradda meesha joogta iyo islaanta yare biraha qaaqaaday carruurta haysa iyo inanta carruurta dhashay. Inta kale waa dad dowladda ka socda iyo nin iyo naagis qaba oo kontameeyadii aan ku xisaabiyey oo beeraley oo caddaana. Meeshii markaanu fariisanay baa la yidhi introduction, qof walba magaciisii wuxuu meesha uga soo qayb qaatay buu sheegay. Ninkii naagtiis qabay beeraleyda waxay yidhahdeen, annagu dee waxaan nahay dad carruurta la rabo in loo dhiibo. Mindha arrintanba intaanan imaan bayba socotayba, hadday inantan diido inay carruurta haysato oo lagu ilaaliyo oo reer lala dejiyo, in carruurtan loo dhiibo dee cid korisa. Meesha waa qarash, ilmihiiba milyan buu ku joogaa sanadkii. Marka shaqaalaha iyo laysku xisaabiyo. Calaa kulli xaal, ninkii naagtii isqabay beeraleydii waxay yidhaahdeen, annagu labadan dumar, waa aniga inantii carruurta dhashay, labadan dumar iyo labadii cayaalaan soo salaamnay baa noogu horeeyaa dad midabaan caddaan aha aan annaga noo ekeen.
Oon aragnaba.
Haa. Anagu telefishinkaasaan ka daawan jirna wax noocka dad naga duwan oo naga midab duwan, laakiin maanta labadan dumar iyo carruurtaasaa noogu horeeya. Beer baanu leenahan, aabeen iyo hooyadan ka dhaxalnay, halkaa beertaasaynu falan jirnay intaasoo sano, maabu dhoofinba, weligeyga maanu dhoofin, waayo xoolihii waxaa nooga tagna male. Waana runoo beeraleyda ma dhoofid badna ilaa ay haystaan dad shaqaale. Shaqaalaha Yurubna dee waaba qaaliba.
Waa run.
Maba qoran kartid oo wixii soo galay haaf iyagaa la fuqayaa bishii.
Waa run.
Calaa kulli xaal, aniga meeshii baan yaabay. Waxaan ri, ma dadkanaan carruurtanba midabkooda iyo aqoon baaba loo dhiibayaa? Adigu shirkii wuxuu socdaba, inantii waxaa la yiri waxaa lagugu soo celinayaa, marar badan baa lagula hadlay, iminka waxaa noo joogtaa gabadhan Soomaali, af Soomaali ba haddana lagugu weydiinayaa. Carruurta ma lagula dejinayaa reerkan oo basementka ma lagu kiray, ma lagu hagaajin? Ha kula ogaadaan sidii hooye aabbo, ma haysanaysaa? Waxay tiri, waan haysan karaa bay tiri, laakiin Khamiis ilaa iyo Isniin ma hayn karo. Maxaadan u hayn karin? Anigu dee waxaan iska aadaa kalaabyada iyo asxaab iyo ballamo, nolol maan soo helin markaan yaraa. Noloshaydaan doonay hadda inaan ka qayb qaato, waa noloshaydaan, acuudu billaahi, ee Ilaahay kasoo hanuunshe.
Ilaahay kasoo hanuunshe.
Marka waxay tiri, haddii la hayn karo inta kale anigu waan ogolahay. Ninkii naagtii waxay yidhahdeen, dee anagu saddex ayaa la iskuma hayn karno markaa. Ilaan waaba cayaal qofkan le aan 4 cisho aan
Waa run, waa run, waa run.
Marka naagtii go-aanka ka gaari lahayd, kaaga daranta inantu sharci male, carruurtuna sharci male. Waxay tiri Yurubta kale kasoo gudubtay, markaa faray waxaasaa laga hayay. Ee carruurtana dee Ilaahay raxmada ku geliyo, loogu naxariisto.
Adigu calaa kulli xaal, Caashaay, sheekaba sheekay keentay. Break yar baa la galay oo la yiri dee ciddii suuli u baahan iyo ciddii sigaar soo cabaysa. Dibaddii baan yara istaago, dee waan iska tasbiixsanay, weysana way ii dhowrneed oo anigu mar walba waxaan ka welwalayay salaada xaggeed ku tukan baan mar walba israacdaa. Weysadayda waan iska soo qaataa. Markaasaan cirkaasaan iska yara eego, meel yaroo xadiiqadoo dhexda beer yar baan istaago, cirkaasaan iska eego, niyaddan Ilaahay kala hadlo. Waxaan ri, "Ilaahayow, Ilaahu carruurtan meesha lagu qaybsanaya, carruurtan ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahu qiyaamaha ii qabsan, awoodu ma lihi anigu inaan bedelo xaaladani."
Salaatu wasalaam.
Niyaddan Ilaahay kala hadlay. Gabadhii waxaa ii timi mudiiradda oo garabkiisaa iiga taabatay, waxay tiri, "Heblaayoy, miyaad fikiraysaa?" Markaasaan ku iri, "May, may," baan ku iri. Markaasa waxay igu tiri, "Sibaad u yara fikirsan tahay." Markaasaan ku iri, "May, may, waxa ma jiraan." Adigu markaasay markii dambe igu sii waday, waxay igu tiri, "Okay miyaa tahay?" Markaasaan ku iri, "Carruurtan aan ka fikirayaa, anigu uma malaynayo dad in loo dhiibayo dad aan dee ilmahanba aqoonba u lahaynba." Markaasay igu tiri, break iminka wuu dhamaaday, intay garabka saa iisoo riixda bay igu tiri, isoo jeedisay, "Break iminka wuu dhamaaday, carruurtan dhib male, adigaa qaadan doonaa."
Allahu akbar.
Waan iska aamusayoo waaba naxay. Waxaan iri, "Bismillah, maxay ka hadlaysaa?" Anna inna Ilaahay kuma soo ridin qalbadayda ilmaha inaan awoodu le inaan qaadan karo ama inaan hayn, maba rabiba ilma inaan hayo, maan doonaynba. Caashaay, markaan qolkii ku noqonay ayay inantii unbaa haddana lagu celiya. Waxaa la yidhi, "Carruurta ma haysanaysa sooma?" Markaasay tiri, "Carruurta heblaaya qaadanaysa, habar heblaaya." Aniga inta saa waan isag fadhinay, waan u turjumay. Dhabta inta iga dharbaxday waxay tiri, "Habar heblaaya qaadanaysaa inanta, inankana waxaa qaadanaysaa islaanta biraha qaado aad u jecel yahay."
Haye, Allahu akbar, qof ubadkeedii kala bixinaysa.
Ha.
Ilaahay soo
Markaasaa intaan waa la aamusay, adigu dadku way iska aamuseen. Markaasaa la yidhi hore shirkaa laga wado. Go'aan waxaa lagu gaaray in reerkan lasoo baaro. Dadka waa inay baaritaan maraan maskaxiyan, dhakhtar, caruurtoodii, iskuulladii caruurtooda waxaa lasoo ogaadaa. Ilmo loo iskagama dhiibi karay. Baaritaan bay soo marayaan baa la yidhi. Shirka waa lasoo gebagabeeyey, carruurtii go'aan waxaa lagu gaaray in reerkaa loo dhiibo qoyskaasi. Shirkii markaan dhamaynay unbaan gabadhii waxaan ku iri, "Anigu saacad baa ii hartay inaan joogo, saacaddaasaan joogayaa." Gabadhii mudiiradda i ahayd baan ku iri, waxaan ku iri, "Saacaddaasaan joogayaa, kadib waan baxayaa." Markaase waxay tiri, "Saacadaasaad joogaysay shaqaha geline, aniga xafiiska igula kulan. Kaale kafee wada cabne." Markaase igu tiri, "Carruurtan maad qaadatid?" Markaan wada fariisanay. Markaasaan ku iri, "Anigu arday baan ahay hadda, aad baan u haminaya inaan wax barto, aad baan u haminaya inaan adduunka meelo badan ka gaaroon dhoofo. Carruurtayda marka ii koraan, anigu ilmo yar ma hayn karo." Markaase waxay igu tiri, "Ma ogta inaad dhoofi karta xitaa adoo haysatid oo carruurta?" Markaasaan ku iri, "May, may, shuqul weeye, waaba soo gebagabeeyaba sheekada."
Sheekadiiba.
Shaqadii baan ka rawaxay, Caashaay, waan sii socday maalintaa ilaa aqalkii baan usii yara lugeynay, maanu kala fogeyn. Intaan sii socdoo dhan hadalkiibaa igu cuslaaday. Inantii dhashay iyo gabadhan ila shaqaysa ay tiri. Hadalkiibaa ila cuslaado, waxaad moodaa raxmadba inay soo gashay inaan ilmaha qaato. Aqalkii baanu tagnay maqribkii markaa la gaaray, aanu cashaan waanu wada fariisan jirnay familka. Markaynu wada fariisanay unbaa laygu yiri, "Maanta nashaad ma lihid, adaaba noo sheekeyn jiray, maxaa ku helay?" Markaasaan iri, "Hooyo, maanta waan fikirsanahayo, waxaa carruurtii baan dee dadaan isku diin iyo dee isku fikrad ahayn ba carruurtii loo dhiibi rabaaba. Dee carruurtana kalgacayl buu Ilaahay raxmad buuba ii geliyo, intii aan hayay aan dhabta ku hehaystay iyo baan dee Ilaahay baaba naxariis ii gashayba." Markaasuu kayga yar wuxuu igu yiri, "Hooyo, way carruurtaydu marka way soo booqdeen dhowr jeer, hadiyaday u keeneen." Markaasay igu yidhahdeen, "Hooyo, maanu," wuxuu igu yidhi ka yar, "Hooyo, annagaa qaadanayna, maanu qaadano hooyo, innaga walaalo u baahan."
Maasha Allah, haye.
Markaasaan ku iri, "May, may, ma hayn karno." Odaygina wuu soo baday, wuxuu yidhi, "Maya, may, mas'uuliyadda ma qaadi karayo." Anigii habeenkii baan iska tukaday, Ilaahay baan baryey. Waxaabaad u malaysaaba 100% waxaan rumaystay ilmaha inaan hayn karo. Ayo.
Intaa waxaa inoogu dhammaatay qeybtii koowaad. Insha Allah nala socda qeybta labaad. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.